Waaya Afyaane, waxaa jirta oo commissionkuna ay soo saareen in doorashadii ururada la gelayo oo xisbiyada iyo sidoo kale ururada ay geli doonaan. Xisbiga Kulmiye xilligani ma ururba mise waa xisbi?
Cabdiraxmaan waa ninkii public u sheegay ay maanta duuban tahay in maxkamad uu soo taagayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay khaayinul waddan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa murashax, wuxuuna u taagan yahay mar labaad inuu talada dalkan hogaamiyo. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbi qaran oo saddexda xisbi qaran ee dalka ka mid ah.
Xilligan hadda la joogo ee ururadu ay furan yihiin.
Xilligan la joogo waa xisbi qaran oo shahaadadii xisbinimo ay ka dhacday.
Waxaa dadku ay kugu dhaliilaan amaba dadka kaa fikirka duwan ay kugu dhaliilayaan xisbiga Kulmiye wixii go'aan la gaarayo ama wixii cid la dhaliilayo Cabdinaasir Buuni baa lasoo mariyaa. Talooyinka iyo waraysiyada aad bixinayso iyo sidoo kale dhaliilaha aad bixinayso xisbiga mas'uuliyiinta kaa sarreysa ma ula noqotaa mise ka afayeen ahaan adigun bay kaa soo godaa?
Oo 2004-tii aad sheegtay inaad adigu dalka timid ood Hargeysa Kilaab weliba kusoo degtay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa xafiiska xisbiga talada haya ee Kulmiye aan waraysi kooban kaga qaadi doonaa afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, oo aanu wax ka weydiin doono warqad xisbiga ka soo baxday, kaasi oo lagu sheegay in lagu dooran doono musharaxa madaxweyne iyo sidoo kale ku-xigeen shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee ka dhacaya magaalada Burco, taasi oo dad badani ay wax iska weydiinayaan maxay yihiin doorashadaasi iyo sidoo kale bal habkaasi loo dooranayo musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo aanay dad badan fikir badan ka qabin.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta Horn Cable Television iyo wariye Axmed Khaalidba. Waana iniga mahadnaqaynaa runtii inaad howlaha xisbiga iyo diyaargalowga shirka golaha dhexeba inaad waxa weeye idinkuna faafisaan, waqtina ku bixisaan, annagana aad xaq u leedihiin kolba halka ay wax marayaan inaad wax naga weydiisaan, annaguna aan ini warano. Aada iyo aad baana inagaga mahadnaqaynaa runtii Horn Cable iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba kaalinta uu kaga jiro iyo taariikhda faca dheele ee warbaahineed ee uu dalka kan ku leeyahay. Waad la socotiinoo shirkii golaha dhexe ee xisbiga ayaa muddadiisii taagan tahay, waxaana la muddeeyey 20-ka bisha August inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaasi oo lagu qaban doono 2 cisho in ay waxa weeye shirkii iyo furitaankii iyo howlihii u yaalay golaha dhexe iyo hogaanka golaha dhexe ee ay ku qaban lahaayeen. Marka shir gola dhexe la qabanayana dee waxaa loo raacayaa xeerarkii xisbiga. Marka waxa hadda taagan waxa weeye oo golahu ay ku qabanayaan waa hogaanka xisbiga wax ka mid ah oo isbedel ku iman doono inuu golaha dhexe waajibaadkiisii gola uu ka maro iyo ansixinta murashaxii madaxweyne iyo murashaxii madaxweyne ku-xigeen. Marka de waa hawshii xisbiga. Warqadda soo baxdayna de waxa weye waa xisbi weyn oo dimuqraadiyadda Somaliland calanka u sida, dhexdiisana ay furan tahay inuu ku dhaqmo nidaamka dimuqraadiga ah, oo ciddii xaq u leh ee buuxisa ee waxa weeye buuxisa shuruudaha xisbiga iyo wixii looga baahan yahay uu xaq u leeyahay jagooyinka gudoomiye ku-xigeenka labaad xalay war-saxaafadeedka ku baahiyey in dee loo tartamo. Marka ismana khusayso doorashooyinka qaranka ee dastuurka iyo xeerasha ka dheegma loo raacayo iyo xeerka xisbi leeyahay ee uu howlihiisa ku qabsanayo. Marka waa xisbigii oo golihiisii dhexe qabanayo waajibaadyadii iyo muddadii golaha dhexe la qaban lahaa lagu qabanayo. Ta guud ee qarankana dee marka xisbigu imika waa idinkii ogaayo guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta saddexda xisbi qaran iyo 10-ka urur ee jidkii sharciga ahaa kusoo gudbay iyo intii ku hadhay tartankii isreereebkuba waxay u gudbiyeen guddida diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka wixii looga baahnaa ayay u gudbiyeen, oo ah qaab dhismeedkooga, hogaanka xisbiga, guddidii golaha dhexe, waxyaalaadkaasoo dhan, fulintii, waxaasoo dhan baa loo geeyey. Marka xisbiga arkaantiisii wixii kaga waajibtay guddiga diiwaangelinta ee maanta xisbigu uu sugayo in doorashooyinkii la qabto Oo ugu soo horeyso doorashadii ururaduna xisbiguna uu buuxiyey. Tii xisbiga dhexdiisa ahayd ee ahayd inuu wixii soo baxa ee howla-ana ee uu ku dhammaystiro golihiisa dhexana, xisbigu iminku gacanta ku haya. Marka wax iskhuseeya ma aha xisbi xisbinimadiisi iyo hawshiisii qabsanaya iyo doorashooyinkii qaranku. Doorashooyinkii qaranku way noo mudaysan yihiin. Komishankii qaranka ayaa cayimay, madaxweynuhuna sidii dastuurku ku waajibinayey waxa uu cayimay labadaa doorashaba maalintii ay dhacayeen iyo bishay dhacayeen iyo sanadaday kala dhacayeen. Waxa uu ku soo saaray digreetadii rasmiga ahayd, wayna dhaqan gashay, war ka noolina ma jirto. Xisbiga Kulmiyana wuxuu u diyaargaroobayaa waa doorashadii ururada iyo mar saddexaad siduu u noqon lahaa xisbi qaran. Waananu ku rajo weynahay annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala guulihii aanu waxa weeye uu nagu garab geli jirayna rajaynayna, kuna talagalayna xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye dadka u heelan ee lafdhabarta u ah ee taageerayaashiisa ee gees ilaa gees dalka gudihiisa iyo dibadiisaba leh ayaanu taana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. De waana hawshii xisbiga. Markaa wax iskhuseeya doorashooyinka qaranka iyo xisbi hawshiisa qabsanayay waa kala gaar. Marka xisbigu xisbi qaran noqdana, xeerasha waxa weeye doorashooyinka iyo xeerka ururada ay ku soo gudbi doonaan iyo axsaabtu ayaaba wuxuu waajibinayaa xisbigu markuu xisbi qaran noqdo ee uu shahaadadii la siiyo inuu muddada intaa lee ku qabsado shirweyne uu ku dooranayo hoggaankiisii iyo golihiisii dhexe, wixii oo dhan. Marka taana waa fil mustaqbal, iminkana waa xisbiga oo howlihiisii sii dhammaysanaya si uu mustaqbalkana halkaa unuga sii socdo.
Waaya Afyaane, waxaa jirta oo commissionkuna ay soo saareen in doorashadii ururada la gelayo oo xisbiyada iyo sidoo kale ururada ay geli doonaan. Xisbiga Kulmiye xilligani ma ururba mise waa xisbi?
Xisbiga Kulmiye horta waa xisbi qaran oo saddexda xisbi qaran ee dalka ka mid ah.
Xilligan hadda la joogo ee ururada ay furan yihiin.
Xilligan la joogo waa xisbi qaran oo shahaadadii xisbinimo ay ka dhacday.
Marka waa urur.
Waxa weeye waa xisbi sugaya inuu doorashadii ururada galo iyo ururo sugaya doorashadii ururada inay galaan iyo xisbi sugaya inuu doorashadii ururada galo.
Maadaama oo ay siman yihiin ururada iyo xisbiyadu xilligan, ma jira sharci ogolaanaya in ururada kale ay doortaan musharaxiintooda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, sida maantaba oo xisbiga Kulmiye doonaya inuu doorto kaasi, maadaama oo aan weli nidaamkii xisbinimo oon dib doorasho loo gelin, ma jira sharci u ogolaanaya?
Horta waxaa jirta markii iminka guddiga ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku ay nala macaamiloonayeen, waxay noola macaamilayeen xisbiyada qaranka waxaanu uga baahannahay waxaa iyo waxa. Iyaga markay warqad u qorayaanna waxay lahaayeen ururada isdiiwaan geliyey waxa looga baahanya waxaa iyo waxa. Annagu xisbi qaran oo shahaadadii ka dhacdaan nahay oo doorashadii ururada sugaya oo la xuquuqa xagga doorashada markaad tiraahdo ururada. Marka waxa weeye ururadanna de waa ururadii jidka sharciga ah kusoo gudbay oo 10 urura oo maanta u diyaargaloobaya inay la boratamaan saddexdii xisbee hore. 13-kaas, saddexdaa xisbi iyo 10-kaasi waxaana kasoo dhex bixi doona saddex xisbi qaran. Marka maanta waxaynu joognaa xisbigii Kulmiye oo xisbi qarana oo shahaadadii uu doorashooyin kale ku geli lahaana ka dhacday, lana siman oo ah doorashada koowaadu galaya ay tahay doorashada ururada oo xaggaa ay isku mustawo ka yihiin 10-ka urur ee soo gudbay.
Waayo Afhayen, maadaama oo xisbiga Kulmiye uu dooranayo musharaxiintaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha Somalilandna ay muddaxileedkiisa dhammaanayso xilligii loo mudeeyey, in qayb ma ka yaha ama ma ku jira madaxweynaha Somaliland in musharaxiinta dib loo dooranayo xisbiga Kulmiye?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi laba xuquuqood buu leeyahay. Mid waa tii koowaadoo waxaa la doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland 5 sano ayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u doorteen. Shantii sanana madaxweynaha shacbiguna way doorteen, Ilaahayna uu ku guuleeyey, wayna dhammaatay. Madaxweynuhu wuxuu ka soo dhex baxay xisbi la idhaahdo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye laba xuquuqood buu ku leeyahay Ama qaanuunka xisbiguba tilmaamayo, oo ah inuu laba teeramna isku taago guddoomiyaha xisbiga, laba jeerna uu isku taago murashaxa xisbiga. Tii xisbigana waxa u nool inuu mar labaad isku taago oo uuse soo sharaxo oo uu isku soo sharaxo murashax xisbiga Kulmiye ah. Taa xaq buu u leeyahay xisbinimo. Xagga dastuurkana wuxuu u leeyahay ee guud ee qarankana xaq dastuuriya in mar labaad uu isku soo taago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasoo iswaafaqaya waxaa ka dhalanaysa inuu madaxweynuhu uu isku taago mar labaad murashax. Xaq buuna u leeyahay inuu codsado, golaha dhexe xisbigana ku wargeliyo, golaha dhexe xisbiguna ay doortaan.
Waayo afhayeene, maadaama oo warqadaas, waayo afhayeene, maadaama uu xisbiga ay warqadaasi ka soo baxday, musharaxiintiina sida loogu tartamayo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha la garanayo cidda u sharaxan, madaxweynaha ma timid, maadaama oo xisbiga xeerka xisbiga iyo ka dastuurka uu siinayo, ma og tahay in madaxweynuhu sharaxan yahay oo mar kale uu sharaxan yahay, maadaama oo tahay afhayeenka xisbiga Kulmiye? Mase noo sheegi kartaa cidda xilligani u sharaxan ku-xigeenka madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uga dhex sharaxan doorashadaasi?
Dee dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa murashax, wuxuuna u taagan yahay mar labaad inuu talada dalkan hogaamiyo, xisbigana murashaxnimada madaxweynaha ku hogaamiyo. Official waa murashax, laakiin wuxuu horgeyn doonaa guddida golaha dhexe iyo hogaanka golaha dhexe. Sidaa uu wareegtada ku sheegay xalay toole Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiguna, dee madaxweynuhu procedurekii wuxuu marayaa xisbiga, wuxuuna codsanayaa inuu murashax yahay. Wixii ku waajibay ee arkaantii uu ku waajibaysay ama tiirashii inuu dhammaystiro ahaydna waa ku waajib. Xagga kale ee madaxweyne ku-xigeenka waxaa murashaxa wasiirka ganacsiga ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isaguna u taagan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Isaguna wuxuu marayaa taatu lamida inuu waajibaadkii golaha dhexe ee xisbiga uu maro. Marka officially madaxweynuhuna waa murashax, guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiguna waa murashax madaxweyne ku-xigeen. Waxayna ka codsanayaan golaha dhexe ayay ku wargelinayaan, golaha dhexena waajibaadkiisa ayuu ka marayaa. Dee intaasaa ayaa hawltaala.
Markaa labadaa shakhsi ee midna madaxweynaha uu sharaxan yahay, madaxweynaha qaranka yahay, midna uu yahay wasiirka ganacsiga, unbaa wax hadda la hayo oo rasmiya jirta.
Dee dabcan cidda kalena waa cidda la yidhiba, dee ciddii soo codsanaysana soo codsan karta.
Gudoomiye musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo maanta hadlay waxa uu xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba xukuumadda talada hayse ku eedeeyey ku tumashada xuquuqda aadanaha oo uu qeyb ka yahay xadhigga caburinta. Dhowaanna waynu ogeyno Bushaare Baando in badan xidhnayd ayaa idana la sii daayay. In caburintaasi inta badan laydinku eedeeya ama xukuumadda ama xisbiga talada haya Kulmiye aan isku idhaahde, ma jirtaa? Maxayse tahay, maadaama oo Somaliland dimuqraadiyadda iyo dhinaca xorriyadda hadalka lagu ammaano, in xisbigiina iyo xukuumaddiina ay waxaa sameynayaan?
Horta waxa weeye xukuumaddan mar labaad ka dhalatay xisbiga Kulmiye waa xukuumadda keli haata ee maanta adduunyaduna ku ammaanto, shacbiga Somalilandna ay arkayaan sida maanta warbaahinteennuna waxa weeye u kortay. Mana korteen haddii aanay jirin xukuumad korinaysa oo waxa weeye garab taagan oo xuquuqdii ay lahaayeenna siinaysa. Waxaad ogtahay maanta dalka keli haata ee waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacbigiisu siday doonayaan ay u hadlaan, siday doonayaan ra'yigooga u cabiraan, la sii daayo, iyadoo wax badan oo diiniyan iyo dadnimo iyo qawaaniinta dalkuba aanay fasaxayna ku hadla, haddana cid isku tix raacday ma jirto. Marka waxaan filayaa uun inay dhalanteed iska ahayd iyo xantaxantaysi, waxa weeye uu dad xantaxantaysanayay. Laakiinse waxaan u sheegaynaa Cabdiraxmaan iyo waxaan xasuusinaynaaba xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan waa ninkii public u sheegay ee maanta duuban tahay in maxkamad uu soo taagayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Oo uu ku tilmaamay inuu yahay khaayinul wadan, iyo madaxweynaha maanta talada dalka hayaba. Waa ninka isagoo oon xukunnahayn dadka suuqa kusii xukumay, isagoon garsoor ahayna suuqa dadka kusii xukumay, hamuum u qaba iyo ciil u qaba cid gaar ah oo maanta waxa weeye isaga calooshiisa ku jirta. De waa ninkaasaa maanta le cid baa la caburinaya. Ilaahayba dee kamana yeelin kamana yeeli doone. Muxuu samayn lahaa haddii isaga maanta talada uu hayn lahaa? Waa ninka isagoo aqalkiisa shir jaraa'id ku qabtay yidhi Axmed Siilaanyo waa khaayinul wadan. Wixii uu ku eedeynayey ee DP World ahaydna uu isagu u dabaal degay, oo xafladdii koobaad ee Madaxweyne Muuse uu xadhigga kaga jirayena oo Cabdiraxmaan ka qayb galay.
Maxaad ula jeedaa halkaa?
Waxaan ula jeedaa, wuxuu yidhi Berbera maalgashiga laga sameeyey waa in lagu soo taagaa maxkamad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii xilligaas ee hirgeliyey horumarka maanta ballaadhan ee dalka ka socda, khaasatanna Berbera ka socda. Isagoo taa ku eedaynayuu yidhi waanu maxkamad buu waajibaysa in Axmed Siilaanyo lasoo taago, isaga iyo Madaxweyne Biixi. Marka waa ninkaa isagoo aqalkiisa jooga dadka ku xukumaya, ciilla u qaba cid gaara. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay way duuban tahay wixii aad shalay lahayd, hogaamiyaha taariikhda Somaliland halganka ku lahaa Siilaanyo, dalka soo xukumay, madaxweyne ee waxa weeye Ilaahay karaameeye ah, dalka taariikh weyn oo halgan ku lahaa oonad adigu ku lahayn, oo 2004-tii aad sheegtay inaad adigu dalka timid ood Hargeysa Kilaab weliba kusoo degtay. Dadkii markaa halganka dalkan soo galay inaad tiraahdo maxkamad baa waajibaysa in la saarana, dee Somaliland horey kaaga haysay. Markaa si aad isku dhegaysato, bal waxaagii horuun dhegayso oo dee Kulmiyana maanta cidna ma xidhxidho, ciddii qaanuunka ku gaftana qaanuun baa xidha ee qof qof ma xidho. Marka taana waa horeanu kaaga haynay, tamaantuna de waxa weeye waxaad isleedahay cid ku xantaxantayse hawl ka guda ballaadhan arrintaasaa kuu taalla, oo ah inaad ummaddan iyo xisbigaagan aad hoggaan u noqoto bilaa hoggaanka ah oo qofba gidaar uu ka hadlayo, inaad hoggaan u noqoto ood isku diyaarisin doorashadii ururada, oo haddaad iska badaynaysaan saaxadda sidii xisbigoodu ka baxaysaana falilaahi alxamdu. Markaa hawl taa ka ballaadhan ayaa kuu taalla. Kulmiya dalkan xukumaya, waana xukumi doonaa. Ilaahay baana talada dalkan gacanta maanta Kulmiye u geliyey. Waxaanan ku qabnaa runtii inaanu qarankan Somaliland maalinta Ilaahay Kulmiye gacantiisa uu soo geliyey uu Ilaahay dalkan khayr la damcay, wadajirka ummadda, ilaalinta qarannimada. Waad arkaysaa Cabdiraxmaan maalintii uu nafta duldhigay ninkii dalka yidhi qarannimadiisaba ma aaminsanayna, Cabdirasaaq Khaliif, ee yidhi weligayba qarannimada ma aaminin, ay ku dhabar jabeen, ay lacag ku bixiyeen, ay dad u dhibaateeyeen, ay ummadda waxa weeye Somaliland ku kala kaxeeyeen, wixii oo dhanna waa taa natiijadeedii maanta noqotay. Weligayba maan aaminin qaranka Somaliland. Waxay maanta wadaan iyo ciddan ay wadaan iyo waxaanay dhoodhoobayaanna waxaa ka duwan runtii maaha. Marka waa xisbi Ilaahay dalkan ka soo gaadhay xisbinimadiisa, intuu wax kaleba gaadhi lahaa warkeygaba iyada iska daa, oo waxa weye maanta ay meel kale u socdaan iyo aanay jirin. Maantana waa kuwa dee iskaba taagan waxa weeye baaba ee 10-ka firqa iyo waxa weye cid hogaaminaysaaba aanay jirin. Marka runtii waxaa leeyahay Cabdiraxmaan, hawl inta ka fac weyne way kuu taallaa haddaad hawl qabsanayso.
Waayahay afhayeene, adiga Cabdinaasir Booniya, waxaa dadku ay kugu dhaliilaan amaba dadka kaa fikirka duwan ay kugu dhaliilayaan xisbiga Kulmiye wixii go'aan la gaarayo ama wixii cid la dhaliilayo Cabdinaasir Buuni baa lasoo mariya. Talooyinka iyo waraysiyada aad bixinayso iyo sidoo kale dhaliilaha aad bixinayso, xisbiga mas-uuliyiinta kaa sarreysa ma ula noqotaa mise ka afhayeen ahaan adigun bay kaa soo godaa?
Afhayeenka xisbigaan ahay, waajib baana igu saaran siyaasadda xukuumadda, siyaasadda xukuumadda ee xisbiga ka dhalatay iyo waxoo dhanba inaan difaaco, sheego wixii ku waajiba, beenta ummadda ka gaadhno, isku dirka ummadda ka gaadhno, qarannimada difaacno. Waa waajib aniga shakhsiyan iyo afhayeen ahaan isaaran weeye.
Marka dhaliilaha shakhsiga ah ee ka baxsan mararka qaar aad jeediso ee ka baxsan arrimaha xisbiga, adaa go'aan gooni u gaadha?
Dee go'aanba looma baahnaba. Qofka beenaalaha ah ee ummadda kala kaxaynaya ee khaayinka ah waa inaad ummadda u sheegto oo aad tiraahdo ummadda iska jira.